Gobolka Banaadir ini hajaylisi langeeka diido kor oo bani aadan ah oo noolo nafnaqaw majad 3 milyan iyo maazaada yaa ku noolale. Markan 18-dii lahaajeedii yaa qaban ini lisii qab may walay 18 hubnaad iyo ka badan ini lisii qab. Way kalen baahnaa walaalay Bibi wali artay haqaan lana Banaadiri lama il baaba laha ka gala jari Hamar ii Hamardee yala eri jari tari haqayo runtii aw, laakiin wali dhaaftay may la fadaayay haka darto maadaama la yidhaahdo Baraaw iyo Warsheekh leen ertoo la fadaayay Hamar iyo Hamardee ii Digil i Mirifle degaayan ertoo la fadaayay meelo walka dhaafti. Xaqiiqada runtii aw Hamardaye wali ka noolaata jikadoo la eraw anu ya sheegadaase reer Mintaan, reer Mintaan sheegadaada reer Mintaan may la bahayana malaaga la bahayan malaag malaagana hal qabiila linkasay Digil Mirifle malaaga la bahe. Marka ini soo haayano derisaayan may ka fahmaase maadaama yoona malaag la bahaayan Digil Mirifle malaag eraw derisa haayan meeliyadahayd. Marka reer Mintaanka meela kaga tinyi saasaan dareemo ay inay arday lahano kulli shay yarjiu ilaa asli lahay aslaga idin linnagada ogola. Walaalayaal, haddii una ana arday ka hadlayo dalkun doogana ka hadlahayo afka maay mayka liin ka hadlayo maay dadka araw Xamar ini majorsika leeyin ini inka lahayn may la faday dadka deegaanka degan xaqiiqada dhul hooba la dega dada liinka kooye maliska kooye dhul dhulku sugaaya. Marka deegaanka dad lahaado kore amba lahaado kore asarshe hor ay dega jari wala era kor dadkaasi deganaayo yeela wala era kor, laakiin magaalo lanko muweeladaayo asalka dada lahaado kor. Marka ma in baahanaa dadkii asalka lahayna inay la sheeg, dadkii la degayna inay la sheeg, dadkii dariska hayna inay la sheeg. Wala madii la qeybiyo markan 18 hubnood ama ka badan madii la sii ay la inay la dadkii maduun lahaayeen xaqiiqada lahaayeen inay qiibsadaan hoosan nafareedaan eran seen qiibsadaanan ini oran ana taas horta iyada han dhawaaya. Tan kaleed maysin sheegay Xamar 17 degmiya ka kooban yihin. 17daas degme intuwanata waay aragan hayne roogni degmooyinka la araw Hamar Jajab iyo Waaberi iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Wadajar iyo Dharkeenley 80% ay degeen dadka afka maytaga duwaa degaaya. Xaqiiqu waana an arag ay anshuurtana ka qaaday bakaare bakaare dhaha mar bakaaro baad dhahaseet ay roog dadka maykiin doan badan anshuurada sheego hay anshuurtii ka qaado hay dadkii deegaankaas lahaayeen walba malee fiiri halgodoomi waxyaabahana liyaab yaasiin sheege waagii oo Taabid roogay halko gebra maynin magaway gobolka Banaadir amar hogayaha guuda leen walidare Digil Marflaagi Digil Marfla waa dalaceen biki Digil Marfla waa dalaceen ama dalaceen hogayn tolay hogayadeedisi ama dalacaan ardiyeedahay arrin arday qaldumo mayda faday lanka madi arday ada ka ogolye ya walana la qiibsade walana la aame madaasaa dhin taageeras hal godoomi haddii la waay cadaalad daran may la fadeeye. Ilaahi subxaana wa tacaala may leeyaha waidaa xakamtum bayna naasi an taxkumuu bilcadl. Qofkoob cadaalad suubi walisfadown hele. Marka ma inbaahana walaalayaalow ini bani aadamka ini isxaqiroonna shareecada ma qabo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wali leeyahay bixasbi amrihi min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Qofka arday sharbaynka filana lan walaalka ee muslima inaad xaqirta ya sharkiinka filan. Ma inbaahanaa hata maalina weyti wali la sheegay Ibrahim Yarow may ka tirsan yahay guddiga ya guddoomiye waali yo dooradeen committee hanga liinsaari may leedaye Guddigan walaa haddii ariyaan gadoonka magaawe, lamada gadoonka magaawe. Salan iibiya, salan iibiya, salan iibiya hataa ma eran. Maylere Ibrahim Yarow meel kanoolada la fadhiya la fada wala dhaarado ay wal dilay la keliya. Hata weli barrun waa dareen mayle wal weydiiyo hay mayli weydii guddigoo lay bala wadayso wala qiibiya mal erna busuma erna hanga salan qiibiya ma eran guddiga maa ku diidi Ibrahim Yarow la loosinya mal eran ay daawoy meel kasiya kala gelay wal dilay lay. Akhyaaray, may baahana walaaladay gobolka Banaadir walaayada tan kale lamaad madii maduti itaan hangnagada aqalka sare si cadaale ee walmanka qeybin. 50.